Kuwani waa carruurta ay da'dooda ka hooseyso 10-ka sano ee ku nool kaamamka ay degan yihiin qoysaska barakacyaasha ah ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Da'yartan oo waalidiintoodu ay danyar yihiin ayaan helin fursad ay wax ku bartaan, taasi oo ay sabab u tahay halka ay degan yihiin oo aan lahayn meelo lagu barto waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Macalin Limaan Macalin Xasan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad u istaagay sidii carruurta danyarta ah loogu samayn lahaa meelo ay wax ku bartaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay uga gon leeyihiin sidii looga hortegi lahaa in dhallaankani ay waxbarasho la'aanta ku kalifto isticmaalka waxyaalaha maandooriyaha ah. Caqabadda ugu weyn ayuu sheegay inay ka haysato helitaanka meel ku habboon oo carruurtan lagu baro Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan degannahay waa kaamamka, waa meesha qaxootiyaasha ay u guureen. Waxaa jira, walaalayaal, ciyaal 100% haddana danley ah oo agooman ah oon goob waxbarasho aan haysanin, oo ayaga waxbarashadoodii ay dayacanta. Walaalayaal, waa dareemi karnaa, walaalayaal, waxbarashada heerka maanta ay taagan tahay, amase ma arkaysaa qofka bini'aadamka uu ku gaarayo marka uu wax barto. Dadkan, walaalayaal, cid u xilqabta ma laha, waa dad agooman ah oo ma arkaysaa, walaalayaal, aabba aan lahayn oo agooman weeyaan. Hooyana dee u walbay iska maskiin ahayd, waxba uma qaban karta ciyaalkii. Saa daraaddeed, walaalayaal, dadka dhallinyarada ayaa u istaagay inay, ma arkaysaa, ciyaalka ay wax ay baraan biidni Illaahi tacaala. Dadka agoomanka ah, walaala, dadka agoomanka ah haddiina wax baranin, caqabadooyin badan ayaa ka imaanaya. Waxaa ka imaan kara ciyaalkii inay alkulistayaal ay noqtaan, ay koolada ay cabaan, darbajiif inay noqtaan ayaa ka imaanaysa, waayo baahi keentay darteeda ayayna arrinkaas oo dhan u noqonayaan.
Waalidiinta dhale carruurta barakacyaasha ah waxay sheegeen inaysan awoodin lacag ay carruurtooda kaga bixiyaan waxbarashada, islamarkaasina halka ay degan yihiin aysanba lahayn goob lagu barto waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Waxay ummadda Islaamka ka codsadeen inay gacan ka geystaan sida ubadkoodu ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Ilmaha waxbarasho ma haystaan, annagana ma u awoodno inaan wax barno. Nooligoodaanba maaro u la-nahay wax inaan barno ma u awoodno. Goob ma geen karno oo waxbarasho oo kama bixin karno bashii oo dugsi qur-aan ma meelaan geen karno ma lahan. Oo waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay ilmahaas wax la baraayo ee si fiican qofkii muslin oo ilmihiisa oo kaleeto oo kasoo qaado, oo waxaan rabnaa si fiican wax loo baro.
Ciyaalka 10 jir markay gaaraan ma haystaan waxbarasho, waxay noqdaan kooliiste, garaabiiste iyo wax meelahaas baalashkooda lagu dilo. Wax ay haystaan ma jirto, waalidkiina uma awoodo inuu waxbarasho geysto.
Macalin Imaan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan sida loo badbaadin lahaa mustaqbalka da'yartan oo ay qoysaskoodu yihiin kuwo danyar ah.
Ciyaalka waxaan ugu dhigno in insha Allahu tacaala aan helno goobtii wax lagu bari lahaa. Waxaa kaleentoon codsanaynaa, walaalayaal, biidni Illaahi tacaala, ma haystaan kutubtii ay wax ku baran lahaayeen, buugaagtii ay fardambaha ku qaadan lahaayeen, gogoshii ay ku fariisan lahaayeen, dharkii ay soo xiran lahaayeen, intaa ma haystaan, walaalayaal. Marka biidni Illaahi tacaala dadka muslimiinta oo khayrka ayaan ka codsanaynaa inay intaasayda ay goobahaasi ay nagala qayb qaataan. Waayo, walaalayaal, agoomka, walaalayaal, nabigeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa inoo sheegay qofka, ma arkaysaa, agoomka kafaalo qaada inay, ma arkaysaa, jannada, saasuu nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ka haateen aniga jannada sidaasoo kale intaan iskugu jirna aniga agoonka. Marka walaalayaal, waa sadaqatul jaariya weeyaan biidni Illaahi tacaala. Dadka islaamku ee khayrka aan ka codsanaynaa mar iyo mar labaadba inay arrintaa insha Allahu tacaala ay nagu xoojiyaan.
Maxmed Madan, Universal TV, Boosaaso.